Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoftii ina Axmed ahayd oo shalay la tumay, shalay galab waa la i tumay. Tareenka ayaan saarnaa, xaafadeyda aan soo socday, magaaladan kasoo dhammaaday, xaafadeyda aan soo socday. Saa ogeedeenba tigidkii aan qaaday oo ku wareejinaya ninkii. Tareenka anoo soo saarano xaafadeyda usoo socdo oo gurigeyga tareenka usoo saaran baa naag waxay lasoo kortay tareemada. Waxaa mamnuuca iyo basaska ay afku ka furay, eygu markuu weyn yahay in asoo afka ka furan aad tareenka lasoo gashid. Ilmaha way ka sasaayaan, qofka weyne dadka baqaayaana jiro inuu ku ordo lama rabo. Eygana saa wada ogna, innaga dad islaamaa nahay, waa najaaso. Eygii laba eya wadatay dadkaa nolosha ka dhacay ahayd oo meelahan u durduran yihiin. Annaga Soomaali jinijini ee wadankeena ka dhacaan, meelahan u durduran yihiin oo biraa iska lululo oo ayaga dhan raab garaynayo oo samacadaha waaweyn ugu jiraan. Waa la hadla, waxaan ku yidhi eygaan iga qabo. Ilamay hadlinin. Waxaan ku yidhi eygaan iga qabo. Dadka tareenka saar dhanna u jeeda, eygaa iga qaban ku yidhi. Way diiteen. Maskaxda goor ay iskee daba martay ma aqaana, eygiyan bahal haraatii kaga soo jira, sababtoo xaqaa un leeya iga qabaan iri. Dadkan dhanna makhraatiyaal waaye, igamay qabanin. Anigana eygaan afkiisa najaaso waaye. Eygaan lugta ku dhuftay, waaba soo booday, hab ay igu soo tiraaday. Waa qabtay inta dig tareenka dhexdiisa. Hadda waa naagtii dhacdhacayso, walaca aheedo, tabcaanka aheedo. Shalay wallaahi bilaahi xaalba xaal baan ku socday. Niman baa iga fujiyey, si qiira baa la iiga fujiyey, niman caddaana iga fujiyey. Dadkii oo dhan ayadiyaa lagu yiri waad khaldan tahay. Aniga inta kagama harine, naagta se iigu soo boodi kartaa, seeba naagta iigu soo boodi kartaa. Anigana kalarka oo cadka aba idhibo, kalarkuba hadduu cad yahay nafta iga dhacayso hadduu wax igu sameeyo. Hadda kahor baa isbitaalka weyn oo aakaha anoo jiifo oo beerka la iga qalay oo xanuunsan oo aad u xanuunsanee baa islaan waayeel qolle ila soo geliyay. Islaantii islaan soo booqatay, islaanaa xaartay, sankaan qabsaday oo waa aragteen isbitaalada marka la jiifo dadaa tunjiyaa loo keenaya. Sanka haddaan qabsaday habara i cayday. Marka waxay ku tiraa scheiße, du bist afrikanische, du bist islamische, baq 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 baq. Aduu afkay furatay, Ausland aad tahay, ajaanib aad tahay, kan aad tahay, waddankan waddan cunsuriya waa bes. Islaantii intaas marka i tiri bahal dhar baxaaba igaga soo jirta, meelaha igaga dhufata. Hadda aniga yaa i haayo, war booliiskii iyo dhakhaatiirtii o dhan isbitaalka isugu imaaday, gag naftaaba iga dhacday. Siciida sheekadaas ogeed, ilaa Siciida waa la wacay, waa imaatay. Aniga markii faarbaa cadaanka wax ima yeeli karo. Haddii shalay naagtaas madow ahaan la igu soo boodi lahayd, anoo cadaankaas ku xumeynayo aan banaanka mari lahaa. Laakiin maadaama aan aniga dhibaato badan aan qabo, kalarka cadba wuu i dhibayaa. Ilaahayow rabbi raxmaano, maad meesha rabti ka imaatid. Haddii qofkuba cad yahaybo madaxa saadii xanuun. Marka waa maskiintiin Axmed ahayd oo lagu soo booday shalay. Adigoo iska soo degay mar baan damcaa ma dacweysaa oo ma tiraahdaa uur baan le naagtan ugu soo boodee. Haddana waxaa isiri already adaab wax tumay, yaan far intay kaa soo baxaan oo naagtan tiraahdo way ceejisa, naagtan iska bax. Marka shalay waa la isoo tumay walaalayaalow. Xalayna dagaal kalaan galay oo TikTok ah. Haddaad TikTok aragtaan codkayga wareegayo oo naag aniga hadda ka hor aan caawin jiray oo idinkaba aad wada ogtihiin intiina badan, gabadha lugaha ka xanuunsan ee Gariiga joogi jirtay, cunuga laga qaatay, baa aad ii cayday. Laakiin waxaan ku leeyahay oo ilmahayga cayday oo naaga ilmahayga caynaya ugu fasaxday. Laakiin waxaan ku leeyahay sister, anigu 20 jir adoo kalaa baan ahay. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyay, caafimaadkaaga waxba kama sheegay. Adigu aniga awlaadeyda maqan baad cayday oo adoo isle cunug baa kuusoo noqday, laakiin cunugaagu kuuma soo noqon. Horta Ilaahay kuusoo celiyo cunug yaro saqiira oo aniga waalid aan u ahay waayo. Ilaahay cunugaaga kuusoo celiyo. Waa cunug kastoo Soomaaliyeed. Aniga waxaan aaminsanahay inaan dhalay qof Soomaaliyan ahay. Waxaan leeyahay horta cunugaagii ma kuusoo noqonin oo cunugaagii Gariigga weli jooga, Ilaahay kuusoo celiyo. Midda labaad, aniga adiga dadnimo kaama sugaaye, naagnimona kaama sugaaye, sababtoo ah qof bili-aadana oo ilmihiisi dhahaya ilmahaygu waa qabiil hebel.
Dadnimo aan ka sugaayo ma jirto. Ilmahaagu qabiilkaama lahan, adaa dhashay 9 bilood, adaa caloosha kusoo qaaday, adaa usoo walacday, adaa baalkiis. Aniga qabiil ma rabin aan afka ku dhufto. Xalayna inta aan social media ku jiro, adduunka intaan social media ku jiro, reer hebel ahay ma dhihin. Reerkaygana laabtan ku haysta, waan ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer la yaqaanaan ka dhashay, ina Axmed Warsame Cilmi Geela Cali Sagaara lay dhahaa. Reerkeyga aad baan ugu faraxsanahay. Waxay mayga soo qabso, maygaad qabsanaysa, waxa lagu leeyahay qabiilkaaga sheeg. Haddaadan Daarood ahayn meesha kama hadlaysid. Daarood mataa aad caydid, aad caydid Hawiye. Horta aniga naag Daarood ah oo Hawiye cayda ma ihi. Hawiye aniga dhiigayga waaye, dheecaankayga waaye, maalin kasta kuwa isla joogno, bariiska isla cunno waaye, kuwa aniga i dhalay oo aan isdhalnay waaye. Af aniga aan Hawiye ku caayo malihi. Daaroodnimadana adiga martikaaga meye. Anaa Daarood dhal ah, iska dhal ah oo British ah, mafahante? Daaroodka adiga meesha dabadu kaga taalaa kaga taalaa. Daaroodka aad sheegatay meesha dabadu kaga taalaad kaga taala. Midda labaad, Daarood ma waxaa noqotay maanta? Daarood noqotay shalay markaa baahnayd oo laguu yaboohayay oo gabdhaha Soomaali Maxamed, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha YouTube-kayga ku xiran Daarooday lahaayeen, Hawiyey lahaayeen, Isaaqay lahaayeen. Gabdhii lacagta iisoo diraayay aan kuu soo diraayay, ma fahanti? Haa, caruur Hawiyaabay dhashay, Hawiyaa guriga u jiifo, dejiya, dejiya, Hawiya difaac isnaa. Hawiya aniga waa i dhalay, waa dhiiggayga dhacaankayga. Isaaq waa dhiiggayga dhacaankayga. Cid kasta, qof kastoo Soomaaliyeed aniga waa dhiiggayga dhacaankayga. Adaa xanuunsan, Ilaahay ku caafiyo. Soomaali Maxamed, aniga hadda maanta intaan usoo fadhiista aan dhihi lahaa Soomaali Maxamed maanta i caawiya oo i caawin lahaayeen. Anigu Soomaali Maxamed thank you baan leeyahay, i caawiya oo duca igu caawiya, laakiin i caawiya oo kharash igu caawiya mali. Maanta haddii Soomaali Maxamed intaan usoo fadhiista aan dhihi lahaa Soomaaliya waa ba'aya, waa hoogaya, i caawiya aan dhihi lahaa oo i caawiyaan, dee berri qabiil ma noqon lahayn. Qabiilka maanta aad sheeganaysid oo maanta aad TikTok gameka ku raadinaysid, lacagta aad ku raadinaysid, xoolayaa dhimatay oo iimaan kale ee lacagta laga raacay. Lacagta waa la shaqaystaa. 20 jir baa tahay, sharci Yurubiyan oo Griiga baa haysataa, Deutschland baa joogtaa, Deutschland waa ka shaqaysan kartaa 24/7, 24-ka saac waxaad fadhidaa TikTok live aad soo fadhidaa. Heer isbitaalkii kaasoo dacwoodaad gaartay, Sahro, maxay ahayd, afbalaari, anigu xanuunka kuguma caaye. Waxaad gaartay heer oo hadda kaamkii lagaa dacweeyey oo Isniinta aad ballansan tahay oo dadkii kula degana ay kusoo dacweeyeen. Walaali macaanay, camal yeelo oo dadku markay kaaminka ku jira, marka anagu kaaminka ku jirno waqtigeegaanu ka faa'iidaysan jirno, iskuulo iyo luuqad iyo meelaan aadi jirnay, wax baro oo luuqad baro. Waxba ma aqaani, meeshaa lasoo fadhiisa, waa taqaanaa af Soomaaliga, waadna akhrisaa. Haddaad af Soomaaliga aqoon akhrinin, see qof bilo aadana blog u saartay? Ilan blog waa luuqad, waa Ingiriis, waa blog ah ku qoran. Blog see ii saartay? See dadka blog u saartay? Dadka markay ku dhahaan Ilaahay ka baq, naa Ilaahay ka baq oo qabiil waxba kuuma taraayo. Oo Daaroodka maanta aad dibadda la gelaysid, shalay markaa baahnayd xoole kuma siinayn. Maxaa shalay u dhihi weyday markaa shalay lahayd yaa Soomaaliyey oo Soomaali Maxamed, anoon ku aqoon cid aad tahay maanta ilaa aniga ku bartay cid aad tahay, anoon ku aqoon cid aad tahay, markii aan shalay intaan YouTube-kayga ku jirta aan soo fariisanay aan lahaa gabdhow i caawiya oo gabadha walaashiina caawiya oo lambarkeeda wakaas oo lacagta u dira oo gabadha caawiya oo gabadha lacag u dira oo lambarkeeda waa kan oo dira oo baalkee aan dhahay, Daarood maad ahayn? Ma maanta markaad kasoo baxday Kismaayo oo ilaa Kismaayo CK kusoo wada, ila CK aniga laba qof oo caysh wadaag oo walaala baan nahay oo Ostri isku yaqaano oo ilaa iyo 14-ki ilaa 13-ki ilaa iyo 14-ki, 13-ki ilaa 15-ki is ag taagnaaye oo hal meel wada deganaaye. Haddana markuu yimaado fiyaano is arke oo isu yimaadaan walaala ay telefoona kala haystee uu kaa soo wadaayay, Daarood maad ahayn? Isaguna Hawiye ma ahayn? Ila ninkiina kaa barayoo markii dambe waxaan kugu sasnay adoo TikTok ka caytamaye. Markii hore aad Facebook joogto, hooyadaa la wareysanay, adiga la wareysanay, ninkiina kaa baru ahaaye. Sahroy, ma aha miya asaga Hawiye? Adna Daarood ma tihid? Daaroodna maanta jacayl aa u qabtay uma gelay. Sida shalay waxaa lahayd horta hooyaday baa Hawiye ah. Anigu ma jecel qabiilka inaan ka hadlo, laakiin shalay waxaa lahayd hooyaday baa Hawiye ah. Maantana waxaa tiri hooyadayna waa Ogaadeen, anna waxaan ahay Awtable, hooyadayna waa Ogaadeen. Okay.
Ogaadaan cidi kama badna tolkay, Daaroodna cidi kama badna tolkay. Maxay kuu caawin waay? Maxaa shalay u sheegi weysa, u dhihi weysa? Waxaa dhahay inuu gabar Daarood Ismaaciila awrtablaanay awrtable ina Muuse Mataan, Faadumo Muuse Mataan, janno iyo raxmo Allaha siiye eh. Waxay tiri Yuusuf Daaroodow, niman dowladaa tihiin oo daaro fooqle iyo dukaamaad ka simantihiin, idinma diidina dagaalkeedan hore u gelin. Yuusuf Daarood waa nimanka Daarood ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, haba iska yiraahda afar xaba ha ahaadaan, siyaasadna yay ku jirin. Laakiin adoo reerkaas maalqabeennada taajirada aan kasoo jeedo, maxaa u tuugsanaysa? Haddaad tuugsanaysa dadkii aad shalay tuugsatay oo ila social media oo lagu wada jiraa, dadkii shalay aad tuugsanaysay, maxaa maanta jawaabtooda uga dhigtay, abaalkooda cay aad uga dhigtay? Waxa dhimatay baa tahay. Gabadhii Biljam gurigeeda kugu soo dhaweysaad caayaysay, gabadhii Biljam shalay maxay ahayto? Wallaahi bilaahi talaahi, Khadiijo nafsiyaa helay, gabadha la dhaho TikTok joogto. Weliba Khadiijo faamilkeedana aad baa aniga u aqaanaa. Dhinac kalaan Khadiijo faamilkeeda, Khadiijo waa Abgaal, hooyadeedna waa Bursada, dhinac kale aan ka aqaanaa. Ay ku caawinaysay Daarood ayada ilmaheeda ahe, maantana ay taa usoo fadhiisatay aad cayday oo xataa ilmaheedii magacyadoodii keentay oo caayaysid. Anoo ku caawinaya ilmahayga maqan aad caayaysid oo naaga nagu fasaxaysid oo naaga nagu sii daynaysid, maxaad faa'iiday? Gamekasta laguu ciyaaray waxaan waa adduun, wuu iska dhammaanayaa. Waxaa lagu yiri dada qabiil caayin game lagu ciyaari mayo. Waa sheekada TikTok ka socoto. Haddii aadan qabiil hebel soo caayin game lagu Hawiye ma tahay? Ha, Daarood caay, gameka lagu ciyaaray oo lagu cimaamadaya. Daarood ma tahay? Ha, Hawiye caay, gameka lagu cimaamadaya. Hawiye Daarood waa hore dhinteen, janno iyo raxmo Allah siiyo. Cid kaa cafinayso iyo cid kaa cafin doontaana ma jirto. Saaka aniga Xabsa hadda ii timaado waan ku cafin karaa. Dhigaha fur, anaan ku caynayn. Aniga hadda waa googoosanayo, kuma caynayo, waan ku cafin karaa. Laakiin Hawiyena kuma cafin karo. Sheikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, wuxuu leeyahay ilmo yaryaro innocent ah. Waxaa jira kuwa hadda caloosho ku jiro, waxaa jira kuwa saqiiraayo saqiiray, waxaa ku jiro sheikh, waxaa ku jiro shariif, waxaa ku jiro cid walbo. Dadka Daarad caayanay sidoo kalean leeyahay, dad innocentiya oo cid u hadlaysa aysan jirinaa ku jiro. Marka horta qof xanuunsan baa tahay marka koowaad, Ilaahay ha ku caafiyo, taasaan ku leeyahay. Daaroodka way sheeganaysaa iyo dejiya, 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 dejiya. Anuu Daarood naag sheegatay waa ka weynaa. Daaroodna aniga hal bil kiro gurigayga igama bixiyo, anaa soo shaqaysto, waana kula ekaa, weliba waa kaa yarahay. 24 hadaa jirta, 23 sanaan jiraa. Maalinka aniga ilmaha laga qaaday 23 jira ahaa, ilaa hadda 23kii sanaan jiraa. Sanadku iima kordhaayo, sababtoo dowladda Itoobiyaba waxay ka jartay intii burburayinka iyo dhibaatada ay ku jirto, way iska goysay. 8 sano dowladda Etoobiya ay jirtay. Anna inta ilmahaygu maqan yihiin waan jaray. 23 sanaan jira maalinka ilmahayga laga qaatay, 23 sanaan jiray ilaa abtinow 23kii sanaan jiraa. Maalinka ilmahayga isoo noqdaan ma 24 sano noqonaya. Marka inaad dad adigu 24 jirta, anu horta 23 jir baan, waa kaa yarahay, taas qalbiga usii daa. Kula mid baan aho, Yurub baan kula joogaayo, waan shaqaystaayo, shaqayso. Dadka ma tuugsadee, dadka intaad tuugsatay aad cayda ku caayaysido, abaalkooda aad cayda ka dhigtayna cayda ka daa. Tuugsi iyo cay meel mooda galaan. Dadka shalay markaad u baahnayd ood Greekland joogtay, shalay markaa u baahnayd ood Kismaayo joogto, annagoo dhammi intaan kuu wada ooynay, aanu Ilaahay amarkiis intaan kugu soo kaxaynay, aanu ku keenay Turki, oo Turkiga aad kasoo tagto Griiga timi. Midda labaad, Sahroy, afkaagii dhigaaga ismaqlaan. Cunuga yare saqiirka ee anigaan habaryarta u ahay innocentiga maraba inaan ku xadgudbo, laakiin waxaad tiri ninka muqalaska ah markii aan soo dhoofayay, codkaaga waan hayaa, intaan ku hayaa, intaan ku hayaa, telefoonka iPhoneka wuu ku jiraa. Waxaad tiri markii aan ninku baasaboor muqalaska baasaboorku igaga qaatay, waxaas aniga ciyaal baa daawanay. Horta qof weyne mas-uul aan ahay, hooyaan ahay, shan ciyaal haysata, alxamdulilah. Laakiin waxaad tiri shitadayda baasaboorku ku qaatay oo saasaa ninka isugu dhiibay. Maantana waxaan leedahay ninkii intaad TikTok noo soo fadhiisatay, ninkii waa isgursanayo, reerkayga xoogaa lacag uga dirayo, waa diidi jirayo, waa ka dhuuman jirayo. Hal hameen baa aniga ninka kulanayo, hameenka aan kulanaa cunuga uurkiisa yeesho. Goormaad saxanta, goormaad khaldanta? Shalay soo adigii lahaa baasaboor baa la iiga qaatay dabadeeda, ma is ilowday?
Waxaan inay social media yihiin oo meeshaan kuugu jiraan ma ogtaa horta? Dadka aad caayaysidna kala baro. Dhirta qaar aan la jarin baa jira. Naagta aad caayaysid sharaf iyo karaamo iyo cisi aan ku noolaa. Aniga Hawiya ay dhalay. Aniga markaan ku leeyahay aniga shaqsiyan ima dhalin, laakiin faamilkaygoo dhanaa wada ah. Daarooda ay dhalo anaa Daarood ah. Soomaali Maxamedaan ka dhasho anaa Soomaali ah. Waxaa maanta lasoo helayaa 40,000 ee ku xiran YouTube-keyga, qofba qofka kale waa iga jecelyahay. Jacaylka uu iga jecel yahayna mid aniga aan jeclaada irin kharash ku bixiyay maahane, waa mid dadnimadayda ay ka heleen, naagnimadayda ay ka heleen, kalsoonidayda ay ka heleen, ay arkeen qualitigayga. Maanta haddii Soomaali Maxamed i caawin laheedna, maalin kasta waxaan dhahay shukran, waa mahadsantahay, subscribe-kiina, commentiga. Maanta haddii adiga dhibaatada kugu dhacday igu dhacda, Soomaali Maxamed garbahayga soo istaag lahay, i caawin lahaayeenna, thank you waan dhihi lahaa. Midda labaad, in adeer balwad baa leedahay, waad cabtaa, cabitaanka iska jooji. Waxaan kululo aad cabaysid biyo isaga dar, khamriga biyo isaga dar sahroy. Haddaadan khamri cabbin, qof normal ah oo caadi ah oo Ilaahay yaqaano intuu meeshaa soo fadhiisto 24-ka sac qabiil ma caayi karo 24/7. War qabiiladu waa la caayaa, dadkan way xifaaltamaan, laakiin daqiiqadahaas yar bay ka tahay. Anigu hadda maanta qabiilkaaga waa caayi karaa, laakiin dee ma cabsani, aan qof normal ah. Qabiilkaaga waa laangaab uun baan ku dhihi karaa, dabadaad Daaroodka iga taala, Daaroodka aan sheeganaysidna innocent baa ka tahay. Waa intaas caydeeda ugu badan. Laakiin helbelow baa tiin, saana tiin, keeraa tiin, mashalaa saxneed mise maanta khaldanta? Naa wax dhimatay baa tahay, wax iskula har oo khamrigan aad cabaysid biyo isaga dar, biyo isaga dar. Markaa khamriga cabtidna intaad baadkaaga geshid, musqusha aad aa geshid, madaxa biyo ku shub, biyo qabow madaxa isaga shub. Naag waalan baa tahay. Asxaabay, u sheergareeya, u dira. Anigu cay kale kuma dhahaayo, laakiin haddaad isku daydid inaad i caydid, qofka biniaadamka inuu isdifaaco buu leeyahay. Aniga xalay waad i cayday, hameen hadda kasii hor qolkaygaad igu soo gashay, gabdhihii mayga kula saarnaayo Yurubey ay ku jirto baad cayday, in ilma laga qaatad Yurubey ku cayday, gabadha joogta Norway. Aniga in ilma laga qaatad igu cayday. 2 hameen iyo 2 maalmood baad qol nagu furato nacayaysay. Dadnimadayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo qofnimadayada anagoo eegayno baanu niri qofkan iska daayay. Nama garad maantaa kuu soo hartay, maantadan la joogo Axadda ah, gurigaygaan horta dhex jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel uma socdo, dhardhaqow uun baan leeyahay. Liveka TikTokaygana now aan furaya, aan soo geli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Saacaddu waa 10-kii iyo 40, 10-kii iyo 39 daqiiqo oo subaxnimo ah. Rabbul cisaan ku dhaartay, warabbul kacbaan ku dhaartay, anigu waxba ma xeeriyo. Ammaan inaa isii sidaa kuuro ilaa hadda kuma caayin. Ammaan isii, ammaan haddaa isiin weysid, haddaad ammaan isiin weysid, yaa weylak aday kuu taalaa. Naagahan aad igu sii daynayso allada waa ogaadeenoo ogaadeen baa ii reer abtiyana, aday meesha kaa saarayaan, aday dadka kugu dirayaan. Qolkayga intay soo galaanba waxay leeyihiin doqon wey, wax ma akhriso, sawirkan usoo bedelanaa. Qolka Khadiijo intay tagaanba waxay leeyihiin doqon waayo oo wax ma akhriso, sawirkan usoo bedelan. Mid labaad, inaadan waa streysan tahay. Marka aad lugta qaawin jirto, aad dhihi jirto waatanaa lugta nabarkaana igaga yaa, lacag iisoo dira. Dadkii gameka kuu ciyaari jiray waxaa la lacag 18,000 baa waxay kaaga jirtaa TikToka, lacagtaasaa kaaga jirto, lacagihii dadku gifteeda ay kuu gadaayeen. Marka maadaama aad jaahila tahay, Apple iCloudka oo iPhone-kaaga, iPhone 11 baa wadataa, anaga warkuuna soo gaaray, iPhone 13 aniga wataa, iPhone 11-ka aa wadata, Apple iCloudkiisi, Apple iCloudaa ku xiran, Apple iCloudkiisi baa kaa dhumay. Lacagtii saa ula baxdaad garan weyday, lacagtii baad marka ilaalinaysaa. Dadkii hadday ku dhaheen lacagtii aan kuusoo saarnana, waxaad tiri lacagta wax bixi. Ilaan qofka maanta hadday aniga tiraad lacagta iisoo saar 18,000, 18,000 markay koontadeeda kusoo dhacdo, sanadka canshuuray dowladda Austria iga rabtaa, way 18,000 oo banaanka ka tima ii timi. Qofka markuu ku lacagta marta inaan kuusoo saaro, haa, bangigayga aan kugu shubo, haa, dee lacagta canshuurta iska bixi ama lacagta inoo kala bar dhexda ku dhufo, 18,000 9 iyo 9 kala qaata.
Waa caadi. Marka qofaan waxba fahansanayn ataa, haddaa wax fahansanaan lahayd Apple iCloudkaaga ka adkaan lahayd. Haddaa wax fahansanaan lahayd labadaad lugood dhexdooda aad ka adkaan lahayd adoo xanuunsan. Oo aniga walaalkiiba ay keenay day baasaboorkii Sheekh Shariif anoo wataan waddanka imaaday iyo kaa hoosin. Walaalkaya dacwo igu keenay, faranka foodaa dacwo la igu keenay, Austria imaaday, ma fahant? Lugahayga kuma soo taxriibin, laankaygana kuma soo taxriibin. Adoo aad og tahay in Soomaali Maxamed kuu gurmatay, adoo aad og tahay inaad Griiga joogtid, naagta waxaa tahay labadeeda lugood ee xanuunsan ka adkaan weyda. Haddii ka adkaan weyda, Ilaahay wuxuu ku irsaaqa waxa adduunka ugu qaalisana ubad ah. Ubadkaagi baa waxaa tiri Xawaadle waay, waa shurunshuur, waa Hawiye, waa san isnatin. Ilmaha aniga aan dhalo Austriyaan Yuhuud ah hadduu yahay, waddankan aan joogo Austria, ama gaal Austriyaan uu iga dhalay, ilmahan anaa jirkeyga laga beeray. 9 bilood baan caloosheyda kusoo siday iyo sugood, 9 bilood iyo sugoodaan caloosha ku siday. Anaa u walacay, anaa xaamil usoo noqday, anaa nabarkii foosho xanuunka badnaa isoo maray. Suu qabiil iiga noqonaya? Isweydii haddaad maskax caafimaad qabta haysatid, su-aashaa isweydii. Waa question mark aan kuu diray. Aad baan saxaaba idiin salaamaya, aadna waan idiin wada jeclahay. U share gareeya naagta xanuunsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.